Idrisle Cabdi.
Ma kasaayo kaas. Idris Beeba aqaanaani.
Laakiin midda faniga waxa waaye, Shamuuri halkaasuun kumuna joojine, jaarka macluu galay, jaarka albaabada u garaacay. Bal Qurux Kuriilo wuxuu ka sheegay eeg.
Qurux ku dhiigle.
Qurax ku dhiigle, afkaaga ii horeeyo. Gabar miyaa masiil waay?
Dad badan oo caana ay qac ka yeedhay, dad badan oo caana aa dhahay, annagu hablaha Soomaaliyeed baan u hadalnaa, gabadh isaa lagu sameeye maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed adiga waa u hadlay, adi afkaa ka hadlay, laakiin xaggaa lagu seexinaya iyaga ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay meel walbood iga daawanaysiin. Shamuuri nagamuna xishoon dadka caanka nahay. Shamuurey intuu soo fadhiistay uu nagu dul faraxashay, uu cuntadiisa iska cunay. Maanta uu nagu baashaalay, wallaahi bilaahida caadi buu noogu baashaalay Shamuurey. Shamuure aa la weydiiyey su-aashan, bal wuxuu ku jawaabo yar eg.
Idrisle Cabdi.
Idris.
Idrisle Cabdi.
Shamuure Idrisla Cabdi marka la leeyahay wax la cuno u malaynaaba.
Idris la Cabdi.
Haa.
Habeen horaad ila sheekaysanaa ninkaas. Waa nin legend ah oo nin Idriskaas kale ma kasaayo. Idris Beeb baan ka saaray bas.
Shamuurey wuxuu dhahayba wax Dirisla Cabdi la yidhahda ani ma garanayaba, Idris Bey baa garanaa. Waa igu dul farxashay, waa igu raaxaystay. Macnaha haddii aad maqashay hebel hebel uu ku raaxaystay, tanoo kalaa laga wadaa. Waa igu baashaalay. Wax Idris la dhaho ma maqal buuri, Idris baan maqlo, Idrisna life baas la galnay. Shamuur, asalaamu calaykum. Waa kan bal Drisle, waa kan barasho wanaagsan. Ya waa kuu gaadhay mar haddaad leedahay Idris Cabdi ma garanay.
Waxaan ku weydiiyey Idrisle Cabdi.
Ma kasaayo kaas. Idris Beeb baan aqaanaani.
Dhihi mayno Shamuurey maxaasaa la dhahday, laakiin waxaan dhahaynaa un Shamuureyow waa baashaashay, kubadda waa laguu baasay, waa ciyaartay, ya ciyaartooy fiican baa tahay, hore u soco. Laakiin midda faniga waxa waaye, Shamuure halkaasuun kumuna joojine, jaarka macluu galay, jaarka albaabada u garaacay. Bal Qurux Kuriilo wuxuu ka sheegay eeg.
Qurux ku dhiigle.
Maxaa tiri?
Qurux ku dhiigle.
Qurax ku dhiigle, afkaaga ii horeeyo. Afkaaga ii horeeyo walaasha. Intaas dhan aa sheegaysa ma aqaano. Gabar miyaa masiil waay?
Annaga waa lagu baashaale Qurux Kudhiile, laakiin waa la garaacay isaga. Gabar miyaa mise waa wiil kulaha? Yaa qurux baad ka raacday miyaa? Qurux baa maqashay, gabadhaa u malaysa miyaa? Shamuuri, ciyaarta naga daa. Shamuuri, ciyaarta jooji. Shamuuri, saan iskumaanan ogeyn, speed baad ku socotaa, social media baa kama fahansanid. Speedka jooji, isdeji.
Shamuuri see waxa yeeshay?
Qurax ku dhiigle may dhahday? Maya, horta anaa kala hadlaa. Qurux ku dhiigle.
Shamuuri, ani niman la ku weydiinaya, afar wiil waaye.
Shamuuri ragaa la weydiinaa, xayawaan u malaynaaba ya. Annaga macnaha horta annaga xayawaan u noo malaynaa, Qurux Kulila gabar u malaynaa. War Shamuuri, halkee noo wadaa? Halkee noo wadaa walaa qaali? Halkaasuu kumuna joojin, wuxuu ka dhacay halkaa iyo South Africa. South Africa uu aaday ya Aruushaa loogu raaxaystay Aruush.
Maqasho weli shiikh Aruush la dhaho TikTok ku jiro?
Sheikh.
Aruush Allah.
Aruush.
Haa.
Maya, maya, maya. Naag miyaa mise nin waay?
Haddaad maanta oo dhan dhahdid qofkaana ii sheegaysa ama qofkaana ay weydiinaysa naag miyaa mise waa nin, maxaa hadhay marka? Ya waa raaxaystay maanta, waa kuu fadhisaa, waa kuu fadhisaa. Laakiinse dadkan aad leedahay ma garanaya, dantaa ku bari doonta insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ama life aad si soo geshiin, aad si sheekaysatiin, ama si kale aaba iskula hadashiine, insha Allah dadkan dantaa ku bari doonta, waa isbaran doontiin, asxaab fiican aad noqon doontiin. Qofkan Aaruush la leeyahay naag maaha, nin waay. Qofkan Qurux Kudhiili la leeyahayna naag maaha, nin waay. Drisnana Idris Baabe maaha. Walaalo, dadka kala baro. Ya, ma garanayo, ma garanayo unmaa noogu daysa sida anigu aan dhihi jirnoo kale. Aday information kalaaba sii bixinaysaa ya.
Adi information kale aaba bixinaysaaba, adi ma garanaydi, anigu waan samayn jirnin, waa ku daysid ya, waa ku taageersanaya, laakiin anu lejanaata wase kaa taageersanaya.
Ay, ma maqleen, ma maqleen, ma maqleen. Sheekh Aruush ma maqleen.
Waaye.
Ninkan wuxuu ahaa ninkii ay Shiine Culays ballansadeen, uu Shiine live ku dhex weydiiyey, "Weligaa ma maqashay qof Shiine Cul la yidhaahdo?" Uu yidhi, "May, weligii ma maqal." Qofkay isballansadeen uu leeyahay weligii ma maqal. Hadda live iskula jiraanba, weligii ma maqal Shiine Culey wax la yidhahdo, weligii ma maqal, wax uu soo duubana weligii ma daawan. Annaga halkee joognaa marka? Annaga live lamaanan gelin, video lamaanan duubin, ya weli assalaamu calaykum sidaan dhihine, annagu halkee joognaa marka? Laakiin saa hore u sheegay, insha Allah mustaqbalka dambe waa iska baran doontaa. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, mustaqbalka dambe dadkaan oo dhan waa iska baran doontaa. Ha, waa milyanka dhibtu, waa milyanka dhibtu, waa milyanka. Anu mar hore ogaa inuu saa dhahaayo, 2 milyan gaadhsiiya, bal ha yidhaahdo madaxweynaha Farmaajo ma garanay, lama gaadhsiiyo. Wallahi, wallahi, ha yidhaa anu Farmaajo may waxaas ma aqaan, maxaa waxaas kubad miya?
Qudhayda isla jeclaa.
Waxbaa idiin sheegaa, degdegu inuuna fiicnina idiin sheegaa, ama nin iyo naag isqabi jiray ama nin iyo naag xiriir ka dhexayn jiray in la dhex galo waxa ay ku xun tahay aa xoga idinka taataabanaa. Ninkan dadka qaar way caynayeen, dadka qaar waxay lahaayeen ninkan gabadha wuu sixray, dadka qaari real life maclu weydiinaya, haye waraa adig gabadha waxaasaa u galaysaa, gabadha way ku jeceshahay, walaa miskiin waay manaa way ku degdegeen. Midda kale ugu sii daran waxa waaye dad badan oo caana ay qac ka yeedhay, dad badan oo caana aa dhahay annagu hablaha Soomaaliyeed baan u hadalnaa, gabadh isaa lagu sameeye maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed adiga waa u hadlay, adi afkaa ka hadlay, laakiin xaggaa lagu seexinaya iyaga ya.
Cuntada aan cuni waa dartiisa. Hadda isaga cunto wuu cuni karaa, wuu cabi karaa. Maxaa ka ogta? Maxay tahay? Adigu maxaa ugu hiilisa horta tan guriga?
Uma hiilinayo noloshayda.
Waa ogaa in la sixiray, xaggee ka ogeyd? Gabadha uu gumaysanaya halkuu ka gumaysanayaa? Gabadha u waalay halkuu ka waalaya? Wax alliya wax aad arrintan ka ogeydeen ma jirto, waa dhex gasheen. Laakiin maxaa ka faa'iidaada reer community tihiin iyo ul iyo bud? Haddaad dadka caanka tihiinna maxaa ka faa'iideen? Walaashay waay gabadhan, gabadha Soomaaliyeed waay, waa inaa u hadlaa. Waraa walaalamaniin, annaga kuwiina la dhashaa walaalnooye. Marka degdegu waa camal shaydaan, weligaa ha degdegin. Dadka isjecel iyo dadka isqabi jiray iyo dadkaasi iyagaa isku baahan. Dad maanta isku dhacay ood arkaysay oo macnaha hadda dekan dekaa iska dhigay aa beri arkay iyagoo halkan isgelinaya heestii nacabkay uladi waana waa la daaraa. Adigii lahaa gabadh maxaa saan loogu galaya, gabadha waa la sixray, jaa nacab baa tahayba. Maxaa ka faa'iiday marka? Waa orodee. Marka muhiimaddu waxa waaye dadkaan imikaad arkaysiin dadkaan
Inay qoys wada degan oo ay mar wada
waxay doonaan ha sameeyaane, ugu dambayntii qacay naga yeersiiyeen. Midda kalena anu horta mar horena waa idiin sheegay, haddana waa idinku celinaa: wax walba oo social mediaha ku aragtiin run ha u melina, walaalayaal. War dad idinla waan isqabnaa aana isqabin, war dad idinla waan isjecelnahay aana isjeclayn, war dad idinla waan isdagaalsannahay aana isdagaalsanayn. War ka fiirsada social media, saad moodaysiin maaha. Dad baa maalin walba teleefon ku wada hadla oo isdhaha Soomaalidan seen uga waalnaa, seen maalmahan u trendi garaynaa. Dad baa tashanaya, idinkuna waa iska ordaysiin, walaali heblaayaa raacsanaa, hebel baa saxsan, saan waaye. Maxaa ka faa'iiday? Ho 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 unbaa lagu dhahaa. Marka aad ugu wanaagsan daawasho video daawateen, waa inooyin fiidiyoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ee fadlan ha degdegin, ha degdegin, degdega jooji, degdega jooji. Marka hidiyo dhaqankana ha ilaawin, fiidiyoga like saar, siina share garee. Waa inooyin fiidiyoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan meel rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.